Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, saddex waan ku dhaaranayaa inay xaq tahay baan ku dhaaranaya. Qof ma cafiyo dulmi lagu sameeyey ilaa Ilaahay wuxuu ugu ziyaadahu Allaahu rifca, Ilaahay darajo ugu wanaajinaya. Qof haddii xumaan lagu sameeyo oo lagu gafo oo uu iska dhaafo, Ilaahay dartii u dhaafo, waxaan ku dhaaranayaa in Ilaahay rifca iyo darajo u ziyaadinayo. Qof wax ma bixiyo, maal sadaqa kama bixiyo ilaa Ilaahay wuu ku ziyaadiya. Maa naqasa maalun bisadaqa, maal sadaqa kuma nusqaamo. Qof ma su'aasho su'aal oo mar kasta dadka weydiinaya asagoon dan u geynin ilaa zaadahu Allahu faqran, Ilaahay faqrigan buu u ziyaadinaya. Qofkii shaqo ka dhigtay oo su'aasha oo xoogaa buu soo helay, xoogaagan meel dhigo, in kale ku soo dar, dadka wax weydiiso, wax ku batan yidhaahdo, Ilaahay faqri unbuu ugu ziyaadinaya. Maxaa yeele su'aasha markay dhibaato kuu geysa unbaa lagu ogolaya, mar kasta laguma ogolo. Qofna ma cafiyo xumaan lagu sameeyey ilaa Ilaahay wuxuu ugu ziyaadinayaa cizi iyo rifca, Ilahay ugu ziyaadinaya. Marka waxaa la rabaa inaad qofka fiiriso mehe darajada Ilahay agtiisa inaad fiirisaa la doonaya. Waxa Ilaahay agtiisa, maxaa yeele waa lagugu imtixaamayaaba de, waa lagugu imtixaamaya. Qofka markii lagugu soo diray ee xumaantadan iyo xadgudubkan uu samaynayaba waa imtixaan lagu imtixaamayo, lagu fiirinayo. Marka waa inaad ku dadaasho inaad imtixaankaa ku gudubto. Sifaadka wan wanaagsan waa inaan ku dadaalno walaalayaal. Akhlaaqda iyo sifaadka wan wanaagsan waa inaan ku dadaalno, waa inaan ka dabeeca yeelno dabeecada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele nabigu waxaa lagu tilmaamay axsana annaasi khuluqa, dadku ugu dabeecad wanaagsan, liinuljaanib, dhinaciisaa jilcana. Ilaahay baa yidhi, waqfil janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, garabkaaga u raarici dadka mu'miniinta ahee ku soo raacay u raarici. Naxariis buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummadoo dhan buu u naxariisan jiray. Sifaadkaasaa lagaa doonaya, naxariis inaad kula dhaqanto ummadda, deriskaaga inaad ilaaliso, dadka masaakiinta inaad u turto, qofka waayeelka inaad ikraamto, garabka qabato,